Jacob Blake oo ah 29 jir dhowr jeer dhabarka lagala dhacay xabad xilli uu socday baabuurkiisa, islamarkaana uu doonayay inuu fuulo, ayaa toogashada wiilkaasi waxay dhalisay 2 habeen oo mudaharaad ah, kaasoo ka dhacay magaalada Kenosha, iyadoo la burburiyey dhismayaal, gaadiid, islamarkaana la gubay meherado iyo gaadiid fara badan. Wiilku ay niman ka tirsan bileyska gobolka Wisconsin ay si arxandarro ah ugu dileen meel shaarica oo ay dadweynuhu arkayeen ayaa muuqaaladii halkaasi laga qaaday lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo keentay inay dadku gadoodaan islamarkaana ay sameeyaan mudaharaadyadaasi. Wiilka oo markii dambe cisbitaalka la geeyey ayaa aabbaha wiilka Jacob dhalay oo la hadlay joornaal ka soo baxa dalka Maraykanku waxa uu sheegay in wiilkiisu xaaladiisu aanay aada u wanaagsaneyn, islamarkaana uu curyaan noqday. Waxaanu sii raaciyey hadalka inaanayse dhakhaatiirtu weli u kala cadaynin in wiilkiisa curyaannimadaasi uu ku waari doono iyo in kale. Isagoo la hadlay weliba aabbaha wiilka Jacob dhalay wargeyska Sun-Times ayaa sheegay in ku arkay wiilkiisa korkiisa sideed dalool, kaasoo u malaynaya inay ahaayeen xabada lala dhacay. Toogashadan ayaa timid kadib markii bishii May lagu dilay gobolka Minnesota nin kale madow oo loo yaqaano George Floyd. Dhimashadii George ayaa hore waxay u horseeday mudaharaadyo ka dhacay guud ahaan Maraykanka iyo magaalooyin badan oo caalamka ka tirsan. Waxay taasi iftiiminaysaa sida loola dhaqmaya dadka Afrikaanka u dhashay Maraykanka ee fulinaya sharciga Maraykanka, waxayna horseeday muuqaal ballaadhan oo ku tusinaya cunsuriyadda ka jirta.